Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta waliba ay joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, taas isku salaamaan ahlu jannaha, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas oo ah salaan duco. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii quruxda badneyd ee barkasneed ee Ramadaan, oo Ilaahayna Qur-aankiisa kaga hadlay. Xaqiiq walaal, oo Somali Hero Channel, walaalkaagii oo kuleh maanta subscribe igu caabi bisha barakeysan aaweed. Waxaan rajeynayaa inaad i gaarsiisaan dhammaan Soomaali weyn hadda iskaga duubto inta fiirsanaysa muuqaalkayga, hadday dhammaantooda ii saaraan subscribe ina share gareeyaan, waxaa aaminsanahay in channelkeena uu gaari doono meesha ugu sareyso. Idinkana Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu idinka aqbalo cibaadada bisha Ramadaan, Ilaahayna idinka yeelo kuwa loo dambi dhaafa, naartana laga xoreeya. Intaas kadib, had iyo jeer waxaynu ku honayna bisha Ramadaan inaan wax ka sheegno bisha Ramadaan. Walaal, subscribe dheh, haddaa hore nala joogtana share iyo like-ta wax naga baqiilin, haddaa nagu cusub tahayna waa subscribe. Bisha Ramadaan, saa hore usoo sheegnay, waa bishii uu dhacay dagaalkii weynaa ee Badar. Haddii iyo jeer qofka muslimka ahna xaqiiqdii wuu ka duwan yahay dadka ku geeriyooday dagaalkii Badar, waayo asxaabta Nabi Maxamed aad iyo aad ayay u kala fadli badnaayeen. Waxaana ugu fadli badnaa dadkii dagaalkii Badar ku shahiiday, waayo shuhadada Badar waxay ahaayeen dad xaqiiqdii aan la babacdhigin dadka kale ee saxaabada caadiga ah, waayo shuhadadii Badar Islaamka aad ayuu yacni u tabaaleysnaa ana ciidankiisana aad ayuu u yaraa, laakiin dad ayaa ku dhiirtay inay dhiigoodii u daadiyaan, naftoodana u huraan si Islaamka uu badbaado. Bisha barakeysan waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa ka mid ah waa bisha uu soo degay Qur-aanka Kariimka inta badan qeybihiisii ugu badan. Ilaahna uu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bil aynu soo dejinay Qur-aanka Kariimka. Bisha Ramadaan qofka biniaadanka waxay ka dhowrtaa xumaha, waxayna furtaa wanaagga. Bisha Ramadaan waxyaabaha qofka biniaadanka ee muslimka ah uu aadka oo dadka kaga duwan yahay waxaa ka mid ah qofka sooman riixda afkiisa kasoo baxaysa waa riix aad iyo aad u qorantaha, balse xagga Ale waxay ka caraf badan tahay miskiga. Bishii Ramadaan qofka biniaadanka waxay dhowrtaa farjigiisa, indhihiisa. Keliya qofka muslimka ah looguma talagelin inuu ka soomo afka oo keliya iyo raashinka, balse waxaa loogu talagalay inuu qeybo badan oo jaanib noloshiisa ah inuu ka soomo. Waayo bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu leeyahay Ramadaanka fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Asoomu lii wa ana ajzi bii." Soonka aniga ayuu gaar ii yahay, abaalmarintiisana ani ayay gaar ii tahay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay in Ramadaankan laga aqbalo, balse si wadajir ah aan u wada ducaysano keliya inuu Ilaahay soonkeena naga aqbalo, cibaadooyinkeena naga aqbalo, dalkeena Soomaaliya Ilaahay naga yeelo dal barwaaqo ah oo horumarsan. Xaqiiq waxaan ogahay oo aaminsanahay dhammaanteen in nahay ummad muslimiin ah, Ilaahayna ka leh rajo, waayo maanta rajada Ilaahay ka leenahay ma aan rajo dhow, waa rajo fog. Inta aan nool nahay haddii aan dhimanba, waa inta adduunyo joogno, waxaan jecelahay ku noolaano nolol qurux badan iyo cibaado suuban. Haddii aakhiraha tagnana, waxaan jecelnahay inaan naqno ahlu janna iyo shuhadadii Badar macigooda. Walaal, waa walaalkaagii oo mar kale kaa codsanaya Somali Hero Channel inaad nagu soo biirto si sharaf iyo cizi karaama u wada gaarno, aana u helno saaxiibo sidaadoo kale ah, qalbigoodu aada u wanaagsan yahay. Walaal, waxaa kaa codsanayaa, kaaga codsanaya Ilahay dartiis, haddii ay igu cusub tahay inaad subscribe channelkeena noo saarto, haddaa hore noola joogtayna share iyo like aa naga tagto. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahayu naga dhig kuwii laga aqbalaa cibaadadooda iyo habeenkii u taagan yihiin salaada, Quran akhriska iyo afkooda maalinka xiran una xiran Ilaahay dartiisa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dambi dhaaf, waxaan ku weydiisanaynaa jannadaada, waxaana kaa magangalaynaa caradaada. Ilaah, waxaan kaa magangalaynaa caradaada. Allahuma as'aluka ridaaka waljanna wacuudu bika min sakhatika wannaar aynu leenahay. Waa Soomaali Hero idin leh mustaqbal horumar leh, cimri, caafimaad, cibaado suuban. Mahadsanadiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo, intaan la gaaran bisha Shawaal ee ciidda inaan gaarno ku dhowaad 2K. Keliya waxaan ku gaari karnaa idinka oo gacmihiina yacni garab nagu siiya inaan meeshaas gaarno, gacmaha as wada qabsano insha Allah haddii laga rabo. Mahadsanadiin.